Dhulbaantii Majeerteen dhexdooda iscaynayay ilaa dadkii soo diray baan gacanta ku haynaa. Marka dadka maran habaaminta ha laga daaye.
Saaxiib la yahay oo
Personal ha loo ataagareeyo.
Walaala sharaftii, iyadoo saaxiib la yahay oo dadku isku fiican yihiin bay anigayga Foosiya eedhe 100 hadiyood Nairobi iga soo dirtay oo igu tiri gabar Marjeeteen aan ahay Cumar Maxmuuda. Maxaa ka sheekeynaysaa? Way tahay, laakiin haddaan caytama bay igu tiri. Let me tell you, haddaan waaya qabiilka markaa u qarsan karo waxay bay tiri, haddaan sheega bay tiri, waa very clever, very very clever lady weeye. Haddaan sheega bay tiri qabiilka.
Horta Lahjada qof kastaba tuuladeeda lahjadeeda ku hadashaa. Gabadhan lahjadeeda horta Xawaadle lahjada uu leeyahay Abaayo.
Walaal, horta aan kuu dhameeyo haddaan iska daba qaylino waa waalanayna. Ma Amiira, aan kuu dhameeyo walaale. Haddaan iska daba qaylino waa inaad qofka fahantaa wuxuu kugula hadlayo. Waxaan ku yidhi waay aniga weliba ma weydiin weligay dadka qabiilka weydiimi. Intaasaan hoda saaxiiba weligay ma weydiin. Iyadaa ila soo doonatay. Waxay igu tiri haddaan sheegto waaya marka wallahi ma marjeetan ba tahay, ana weligay kuma weydiin. Maasha Allah, haddaa waxaa Islaam dadka kale Soomaalida kalaa tahay. Iyadaana igu tiri hadda daya way maqlaysa hoosta fadhida. Aniga habeenna waa aakhiro, habeenna waa adduunya. Dadka beenta lagu bartay dhimi. Markaasay tiri gabar Marjeeteen ahay yaa maya. Waxay tiri astaaqfurlah, yaa ii malaynaysaa Foosi Jaamaci yaan ahay baad ii malaynaysaa. Markaasaan kuri wallaahi ma qiyaas, mana ku weydiin intaasoo saaxiibeen walaalay, mana ku weydiin qabiilka. Dadka qabiilka weydiin miya? Anigu gabadhaas waxaan iska ahay ma weydiin baa ku yiri. Dee Soomaalidaas oo waqooyina kamay kumayna kuma meesha baasa karo ma qaba karo, ma weydiin. Kolley de qof walaashayo aan mabda wada leena, mabda khaatuma aaminsan baa tahay. Waxay igu tiri anaa kuu sheegayay gabar Marjeeteenaan ahay Cumar Maxamuuda. Okay, maasha Allah baan ku yiri.
Foosiyahay, adaa arkaya sawirka mayadaa?
Sug sug, maya maya maya, anigu fiiri.
Waa ayada, haa, waa ayada sawirka.
Waxay igu tiri Aan ku dhameeyay gabar Cumar Maxamuud oo Marjeeteena.
Sawirku waa ayada.
Markaasaan ku yiri oo maasha Allah, aan ku hadalka idiin dhamay. Markaasay tiri, markaasaan ku yiri okay. Markaasay waxay damacday aniga xataa calooshayda inaan Marjeeteen cudur qabin baarti tira kaan soo xiranay kaan waxayne naagaa Marjeeteen cayne kamse dhamay iska daa walaahi waa dad tole. Way aniga walaaltinimada igu weyn wax cudqada oo haba yaraatee dadka tolkeeya ama Soomaali oo dhan gebi ahaana oo cudqad lagu koraya aniga ma ihi. Gabadha qurbaha ku kortay kuweyna taray.
Markhaati baan kaaga ahay ay kugu tiri horta maxaad u kala baqdaan ay tiri.
Haa, maxaa u kala baqdaan? Maxaa misaan ku yiri may dadka oo tolkay Cumar. Markaasay tiri arsacan. Markaasaan ka diiday inaan Marjeeteen cayo 1000 goor ayaan ka diiday. Intay iyadaga maageen ay ku dhaheen naagta. Markaasay u xanaaqday waana dadka markiiba abseeska noqday iska xanaaqa. Baan ku yiri may, waa tolkay dadka Soomaalida kalena Hawiyahana caayo may. Baan ku yiri qolkayga Hawiye laguma caynayo. Intaad Isaaq ammaanto Isaaq aan ammaanayo tiri Muuse aan Hawiye caayo. Marka Hawiye la ii caayo aan ku yiri ee Muuse oo aniga taan ogaa carruurteeda oxygenka ku maqaayadaha maxaa la dhahaa dhakhtarada ku garaacay oo aniga Hawiye oo walaalada baan ku yiri baan la cunaa, la qadeeya, waa la shaqeeya, waa reerkan Soomaali ugu jeclay absolutely. Hawiye qolkay kuma cayso. Markaan kala go'nay aniga ayada habeenkii ku xigana Firdhiyaa ka degay Xamar, waaba iga booday aniga dha. Waxay igu tiri haddaan caytamo, waxaan ku yiri oo haddaan Marjeeteenta maxaa dadka tolkii u cayno marka ka rabta inaan u cayno? Waxay igu tiri horta waa isqariyaa haddaan ma sheegtay tiri reerkayga oo maxaa reer Hiiraan u sheegataa baan ku yiri. Marka waxay tiri haddaan sheegto, waa kelmadda cajaayibka ah, oon qabiilkaaga aad sheegatid ma difaaci kartid futureka. Haddaan berri reere isqabano Marjeeteen ama dadka caynaya ma difaaci karo. Haddaan irahdo gabadh Cumar Maxamuudana ma difaaci karo.
Ma aaminta marka Foosiya walaal, ma aaminta naagtaas.
Anna halkaan marka waa aamina. Waxaan ku iri waa runtaa dad qabiil sheegato ma difaaci kartid hadhow, waa runtaa baan ku iri. Markii dambe Firdhiye aragtay.
Itoobiyaanka af Soomaaliga nagu bartay meetaa walaalay naagtaan
Markay Firdhiye aragtay degayna way bilowday SC way ka bilowday.
Si kale u shaqeynaya inta anaga qabiil ku meeraysay.
Midda ugu dambaysa idinkugu daraya Dhulbaanta inay kusoo caanbaxday rabtay wadada kusoo gasho. Kadibna markay jaranjartii bay annaga ahayn jaranjartii Dhulbaanta markaan in aqligaas
Imay Etoobiyaan tahay walaalay naagta anaga
kadibna Marjeeteenkeedii ahayd bay gabadhii gashay. Marka gabadha reerkan way tahaye saa doontaan u isticmaala.
Foosiyo, inaadeer naagtan hadda miyaa may soo gelin. Markii dagaalka xun uu socday bay Majeerteen caayi jirtay. Gabadha meeshaa isku baranay Naciimo Ducaale qolkeeda ahayd. Dadkii ugu horeeyey oo ka biyo diiday hadalladeedaana ka mid ahaa. Muhiimaddu marka waxay tahay war ninkii naagtaas evidensigeeda rabo waan hayaa. Naagtaasna ma ahan naag Majeertena, waa naag
Maxaa lagu yidhi haddaba? Waa musa haddaad ogta saa u taqaanin carruurteeda maxaa laguu sheegay marka?
Inaadeer sug macaanto.
Hata naag kaligeed ma wareysan kartid, waa inaad carruurteeda soo wareysataa oo raabtiga soo wareysataa. Come on, aqliga ka shaqaysiin adeer.
Fiidiyowgeedaan hayaa iyadoo ganjaalkeeda kalarkiisa xitaa la ii soo diray. Iska daa wax kale. Inaad are war makuu sheegaa?
Naagtan Hawiye weeyaan, waana naag Xawaadlo ah, waana naag reer Hiiraana.
Iyada ma iska sawirka iyada maa la sharafee.
Inaadeeray, sugbal, adiga sugbal. Dadkii afka u geliyey saddex nin iyo laba naag bay ahaayeen oo dhahay Majeerteen sheego, ma garate? Ilaa silsilada since day one meeshay ka bilaabatay ilaa ay ku dhammaatay baan hayaa. Marka walaal macaan, ani I don't care inay maxaa la dhahaa qabiilada sheeganaysa. I don't care Majeerteen, I don't care nobody. All what I care, dignityga Dhulbahante ay ku ciyaarayso kaliya aniga ii weyn iyo dadkan kale ay soo dirsanaysa iyo ajandahay maagan tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, naagtan waa naag Xawaadlo ah, Nairobi ayna degan tahay.
Puntland may ku dhalatay Waaye lahjadan Xawaadle ma lehe walaale.
Jamaahiirtiina way joogtaa.
Waa idin salaama abaay macaanta. Lahjadan Xawaadle male, Xawaadlana isma qarsho. Waa idin salaama abaay macaan. Qof Hawiya isqarihaysa ma jirto xabiibti, taasaan kuu sheegay. Si fiican ula soco, Hawiye afkiisa furana waa iska
Sharaftii waxaan kuu sheegay maxay u difaacayaan horta naaguhu? Maxay u difaacayaan naagaha Cumar Maxamuud?
Weli horta layskuma raacin eeg wixii meesha loo bata ha la arko hadda.
Maxay u difaacayaan?
Naagta iyadaa qiranayso.
Sharaftii.
Naagta afkeeda iyadaa ka qiranayso inaa nin Mareexaana aawgiis loo kiraystay. Naagtan iyadaa afkeeda ka qiranaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, waa idinsii salaamaya horta kowdhe, laakiin saacadaha soo socda naagtaas gacanta jamaahiirta way soo gelaysaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Soo geli kheyr Allah ku siiyo. Waa idin salaam weyn, waa ku salaam xabiibti Foosiya, waa ku salaam. Salaamu calaykum. Soo geli abaay, soo geli insha Allah.
Hay, calaykum salaam abaay. Calaykum salaam. Waxa yar baan rabaa inaan kuwiina ku socda inaadeer dadka horta inaadeer adigu dhexdhexaad qolka adaale inaadeer dhexdhexaad inaad ka noqotaa fiican. Meeshan eeg, dad badan waxay leeyihiin naagtan waa FJ. Walaalo waxay leedahay iyo inanteena wariyaha ilaa xifdiy hawada xifdiy kulligood. Waxay leedahay iyaduna naagtan waa Hawiye. Okay, naagtani hadda walaalasay kuu sheegtay, horta lahjadeeda waa la iska arkaa. Anigu waxaa Ilaahay igu ogay horta gabadh MJ ah oo weliba igu weyn oo abwaanada magaceeda marba inaan sheego. Hadda ka hor maalmihii SSC aynu ku jirnay halgankeeda, gabdhahaas iyagoo Dhulbahanto badan oo isku jira oo MJ Dhulbahanto isku jira baa isoo xidhay WhatsAppka. Gabadh igu qaaliya waxay tiri naagtani waa MJ hebelo Maxamuudyada wey bay tiri. Ani ma kala aqaan dadka, yacni qabiilo dhan ma kala aqaano, xumaan iga fahmin, Dhulbaanta xitaa ma kala aqaano. Waxay dhahday naagtani waa MJ bay tiri naagtani, ma fahanti? Marka wala gabdho badanna saasay kuleeyihiin oo MJ qudhooda dhexdooda. Maalintii wadageed xitaa maamada yar ee kale TikTok soo gashay iyadana oo miskiina waxay dhahday waa tii hoosta lagu wada haystay. Eeg hadda. Okay, an waxaan dhihi lahaa aan maaragtay caqligayga haddaan anu ka xisaabiyo, waxaan u malaynayaa tolka dad badan oo sheegato badan baa marmar iska soo dhexgeli karto, maasha Allah. Marka waxaan u malaynayaa naagta sheegata inay tahay oo ay ku dhex kortay ay xaggan Puntland ku dhex kortay oo ama Mudug ku dhex kortay oo ay sheegato tahay naagtan. Ani waxaan isleeyahay waa sheegato baan isleeyahay. Marka sheegato ha layska dhaho, garanwaa baaba la dhahaaba. Marka habartan waa garanwaa. Aniga wax waqti inooga lumisana ma arko maanta cid tol laysku diri karo ma jiro.
Boqorka Cismaan Maxamuud ee guud ee boqorka Daarood, Boqor Burhaan, saan ogahay u caayaysaa Hawiyaha miya? Marka ila isku hadlayn baad leedahay, ila waa waxay naagtan waalanaya England showga Dhulbaanta waxaana u dhaysay ila isku hadlayntiibu geela ilmaha maxaa la jira dameerka uga nuugaa mise faraska ma aqaane, hooyadee naasaha uga nuugaaye. Waa walaal, ma samayn karta gabar Hawiyaha waxa, please, wax caqliga ka shaqaynaya igu sheekeeya.
Miyaa Hawiye wata miyaa aragtay? Xawaadlo wata ma aragtay?
War baan idiin hayaa horta, war baan idiin hayaa.
Xawaadlo wata miyaad aragtay? Hawiye wata.
War baan idiin hayaa, ii kaadiya. Eeg, fiiri caqliga, eeg, caruur manin, dad waaweyn baynu nahaa. Islaantan marka meegaga la qaadanayo oo reerkaa tolkeena aanu dee dadka qaar bay iscaayeen, anugu dadka qololna mee kuma qaata meega la qaadanayo hiidkaa gaadha adir qofka waa la gartaa. Aamino gabadha la yidhaahdo ee reer bariga, waa reer Kismaayo laakiin waa reer bariga oo Aamino la dhaho oo London baan u malanaya inay degan tahay. Foosiya waa taqaanaa, habar yar bay ku tiraahdaa, way is yaqaaneen. Sawirkan dadku leeyihiin xaggee laga qaaday? Anaa idiin sheegaye, waa WhatsApp MB bayna kula jirtay. Sawirka WhatsAppka laga soo qaaday, iyadaana leh, teleefonkeeduna saarnaa. Dad baa halka waxay ku leeyihiin sawirkan yaale arma la iska soo qaatay, arma la karey. Qofkan waxaa lagu gartaa saasaanta sida hiidku u gaadho. Adeer, aniga reer aanan ahayn hiidku iima gaadhayo dee runtaa fiican.
Haldhaa ay dhegeyso, haldhaa inaad eri dhegeyso. Aamina naagta la yidhaahdo waa naagta Dhulbahanta lacayda, iyadaana kitaab jaamaca waxay noogu martay inay naag Cumar Maxamuuda tahay. Kitaab jaamacay noogu martay Aamina, iyadaa noogu martay kitaab jaamaca Qur'aan ay gacanta saa u gelisay intay gabdha dirireen ma jarteena oo ay tiri gabar Ciise Maxamuud oo dirireen.
Bay tiri naagta waa naag Cumar Maxamuud oo iskaga har oo kitaab ku marta.
Kuu sheegay inaad hiidkaa gaadha qofka waa la gartaa, hiidku sugu gaadhaa la gartaa. Maxaa Xawaadle iyo reeraha?
Habeen waxaa dhacay qolka wiilasha Isaaqa Ishaalo Mariyo ugu weyn yay saarneen ayadii Cumar MJ iyo wiilal kale doodaa waxaa laisku qabsaday harti iyo waxii ay samaysay wiilashii meesha u kortay wiilal Hawiyaa oo nabadoon iyo adeer nabadoon oo reer London odayaasha waaweyna beecada iyo Cumar baa isqabsaday. Balaayaa la isku dhigay ilaa iyo wixii Hawiye Daarood ka dhacdhacay Muqdishaa lasoo qabtay. Balaayoo dhan baa la sheegay. Hawiye Daarood bay u kala baxeen, way isrifeen labadii sheegay. Hawiye Daarood bay u kala baxeen, way isrifeen labadii nin. Daaroodkii Cumar oo Daaroodka u hadlay iyo kanoo u hadlayay ku dhihin ma jirto. Muluq Cumar Amjay iyo ninkii wiilkii odaygii nabadoon ee Hawiye muluq baa layska dhigay. Evid meesha Daarood isku dugalan baa lasoo qaaday. Iyadii way fadhidaa. Wax bilo-aadnimada lagu dhihin buu ku dhahay Cumar ninka Hawiye. Isagana de waa laba nin oo isgalay. May kulaana Cumar MJ dhinaciisay jirtay. Na aniga dhegta ha iga gelinina walaal. Wax damiirka sheegayaa jirto oo in yarna body language wax la yidhahdaa jirto iyo maskaxdiisa in yarna inay kululaato. Xataa war Cumar oo naga taa waxaas iyo qabiilkan wax naga taa Cumar may way rabtay reer nimada laga fursan lahaa. Markaa ku socdo waxaa inaga daaya waa loogayaye waa caytantay.
Waxbaan yar sheegay, anu dhowr qol baan ugu koray islaantan. Islaanta qol dhowr jeer baan arkay.
Odolay, hal mar isug. Aamusnayd ilaa haddaa dhan soo gashay saa u kala baa nii kala sii idinku raale in maadara qaali soo dhawaada.
Haye, haye.
Deeqay ku soco, maanta dhumuud bay ku jirtay inantaas wallahi.
Inaad waan in salaamay. Masawirkeedi baa waxaasi.
Waa sawirkeediina waa yes.
Acuudu billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna waa qof weyn wal maxaa saa u galay?
Alan.
Wala acuudu billah, wallahi waan ka.